Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii caafimaadka aynu ka tabin jirnay boggeena Doctor Mosho. Waxaan maanta soo gudbin doonaa mawduuc aad iyo aad muhiima. Ma isku aragtaa calaamadaha ay ka mid yihiin daal, tabcaan subaxii markaad hurdada ka soo kacdo? Adigoo xalay oo dhan hurday, ma u muuqataa qof daalan oo aan ka dhergin hurdadii uu seexday? Ma dareentaa in hurdada aad seexata ay tahay mid aan kugu filnayn ama tay ahaan liidata? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal xiisihiisa wata oo ka hadlaya sideebaa loo wanaajiyaa hurdada si uu qofku caafimaadkiisa kor ugu qaado, ama waxa afka qalaad loo yaqaano sleep hygiene. Haddii ay tahay markii ugu horreysay nagu soo booqatay barnaamijkeena, fadlan waxaan kaa codsan inaad like saarto kuna xidhanto channelkeena adigoo taabanaya subscribe. Soo dhawaada, aynu hoos ugu sii daadegna muuqaalkeenan. Sleep hygiene waa maxay? Sleep hygiene waxa weeyaan caadooyin ama habdhaqano uu qofku sameeyo, kuwaasoo wanaajinaya hurdada uu qofku seexanayo, islamarkaana qeyb lixaadla ka qaadanaya caafimaadkiisa, wanaajinaya qulqulka dhiigiisa, siinaya unugyada jidhkiisa nasasho iyo dayactir inay sameeyaan. Haddaba tallaabooyinkaas iyo caadooyinkaas ay tahay inuu qof kasta caadaysto kuna dhaqmo maxaa ka mid ah? Midhmidh baynu dul istaagi doonaa. Waxaan ku bilaabaya, qofku waa inuu samaystaa jadwal hurdo oo diyaarsan. Jadwal hurdo oo diyaarsan markaanu leenahay, micnihi waxa weeyaan qofku waa inuu samaystaa waqti go-an oo seexdo iyo waqti go-an oo hurdada ka kaco. Taasi waxay ka caawinaysaa inuu qofku dhammaysto muddadii loogu talagalay hurdo caafimaad qabta, oo ah muddada u dhexaysa 7 ilaa iyo 9 saacadood. Tusaale ahaan, haddii qofku uu seexdo 8da habeenimo ilaa iyo intuu ka gaadhayo salaada subax, way ku filan tahay hurdo caafimaad qabta oo jidhkiisa iyo maskaxdiisa wanaagsan oo nasasho siin kartana way u noqonaysaa. Marka inuu yeesho qofku jadwal hurdo oo dhammaystiran, jadwalkaas xilli go-anna uu seexdo, xilligaa go-andeedna uu joogtay inuu habeen walba xilligaa. Waxaa jira hadda teknolojiyadda casriga waxay suuro gelisay inaad applicationkaaga mobilka aad ku xidhan karto xilligii hurdaday gaadhay, deedna uu taleefonkaaga ku xasuusinayay inay taagan tahay waqtigii hurdadaada. Marka inuu jadwal hurdo qofku samaysto waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa inuu noqdo qof hela hurdadii caafimaadka wanaagsanayd. Laba, deegaanka qofku uu seexanayo ama goobta uu qofku seexanayo iyaduna qeyb weyn bay ka qaadataa tayada iyo fiicnaanta hurdada. Goobta uu qofku seexanayo waa inay noqotaa deegaan jabaqdii iyo, maxaa la dhahay, iftiinkii faraha badnaa labadaba ka fog, oo sida caadiga qofku meel buuq iyo sawaxan iyo hoonkii gawaarida laga maqlayo ama ijiina ay ka istaaran yihiin waxay khalkhal ku abuuri doontaa hurdada qofka. Goobta qofku seexanaya inay noqoto qof goob bilaa ama jabaqda iyo sawaxanku ku yaryahay, islamarkaana ay noqoto goob dark ah oo madow. Waxaa jirta dheecaano maskaxdeena soo daayo, kuwaasoo inagu dhiirigelinaya ama inoo suuragelinaya hurdo fiican inuu jirkeena helo. Dheecaanahaas waxaa lasoo daayaa melatonin baa la dhahdaa. Xilliyada ugu badan in lasoo daayo waa xilliyada madowga ama goobta uu qofku seexanaya markay tahay meel madow, dheecaankaasi deyntiisa fara badata, deedna qofkii hurdo fiican ayaa uu sidaa ku hela. Marka goobtaad seexanaysaa inay tahay goob iftiinkeedu yaryahay, iyaduna tayada hurdada qeyb lixaad leh ka qaadata. Saddex, waxaa jira waxyaabo aynu caadaysanay oo hurdadeennana khalkhal iyo jahwareer ku abuura, sababana aynu hurdadii naga guurto ama aynu in badan sariirta jiifno iyadoo aanay hurdayno imanayn oo aynu baadhayno hurdadii. Waxaa ka mid ah inaynu aaladaha social media ku dul isticmaalno sariirta, oo screen timeka oo aad yaraysaa wuxuu qeyb weyn ka qaadan doonaa inaad hurdo fiican aad seexato taya leh. Moobilada iyo laabtobada iyo inaynu u isticmaalno goobta aynu seexanayno ama sariirta aad seexanayso dusheeda aad u isticmaasho goob aad aaladaha ku isticmaasho, khalkhal weyn bay ku abuuri doontaa hurdadaada, waxaana kaa kaxayn doontaa hurdadii aad seexanaysay. Marka qofka waxyaabaha lagula taliyo ama caadooyinka u wanaagsan si hurdo fiican u seexdo waxaa ka mid ah inuu yareeyo isticmaalka aaladaha iyo teknolojiyadda baraha bulshadu ay kow ka yihiin, iyo sidoo kale inuu shaqooyin iyo howlo kale ku dul qabsado goobta uu seexanayay. Waxa iyaduna qeyb weyn ka ah inaanu goobtu seexanay qofku u isticmaalin goob cunto, oo sida caadada dad badan waxaad arkaysaa goobta seexanaya ku dul cuntaynaya, shaqooyin kale ku dul qabsanaya. Marka waxaan dhiirigelin lahaa sariirtu ay noqoto goobta keliya qofku uu u imaado marka ay hurda qabato, cuntada, shaqooyinka kale qabanaya uu u sameeyo qol gaara si aanay carqalad iyo khalkhal ugu abuurin hurdadii uu seexanay. Afar, cuntada uu qofku qaadanayo Iyo cabitaanka labadooduba waxay saameyn ku yeeshaan hurdadii. Marka inuu cunto dheelitiran qofku qaato, marka waxaa jira maadooyin cuntada aynu cunno aynu ka helno kuwaasoo dhiirigeliya ama wanaajiya hurdada, sleep patternka wanaajiya. Cabitaanadii sidoo kale. Marka cabitaanka iyo cuntada qaadanaysa ay noqoto mid caafimaadkaaga wanaagsan, islamarkaana laga helayo macdaniin kala duwanaa ee dhiirigelinaya in qofka hurdadiisu ay wanaagsanaato, iyaduna waa mid ka mid a tallaabooyinka wanaagsan oo qofku uu sameyn karo. Shan, inuu qofku sameeyo jimicsi, oo jimicsigu waa waxyaabaha dhiirigeliya qofka hurdadiisa wanaajiya. Jimicsigaas iyo waxyaabaha kale, relaxation exerciseska, socod inuu sameeyo, inuu yoga ciyaaro, inuu activitieska kala duwane markaa qofku qaban kara uu qabto, iyaduna qeyb weyn bay ka qaadanaysaa inay wanaajiso hurdadiisa. Marka jimicsi iyo dhaqdhaqaaq maalinlaha inuu qofku yeeshaa si weyn bay wax uga tari doontaa hurdada, waxaanay dawo fiican u tahay hurdo la'aanta qofka lasoo darasta. Waxaa sidoo kale iyaduna qeyb weyn ka qaadatay hurdada goobta uu qofku ku seexanaya noqotay goob comfortable ama sariirtu ku seexanayo, barkintuu barakanayo, iyaguna inay noqdaan qaar aan, maxaa la dhahaa, qofkii uu ku dareemaya xasilooni oo comfortable ah. Tallaabooyinka aynu soo sheegnay waa qaar si weyn kaaga caawin doona inaad hesho hurdo fiican, sidoo kalena uu jirkaagu nasasho fiican helo xilliyada aad hurdada ku jirto. Waxaan hubaa haddii aad dhaqan geliso tallaabooyinkan inay si weyn aad isbeddel uga arki doonto oo ay meesha ka bixi doonto hurdo la'aantii aad dareemaysay adigoo seexday, hurdadii aad ka kackacaysay, allahuma salli, daalkii faraha badnaa, tabcaankii kugu sii jirayay subaxii adigoo hurdada kasoo kacay ee aad dareemaysay inaan hurdada kugu fillayn. Tallaabooyinkan yaryar kooban aan sheegnay oo aad qaaddaa waxay si weyn isbeddel uga abuuri doonaan hurdadaada, waxaanay ku siin doonaan hurdo fiican oo aad subaxii kasoo kacdo adigoo active oo firfircooni dareemaya. Aynu dhaqan gelina tallaabooyinkan si hurdadeenu ay wanaagsanaato. Hurdo caafimaad qabtaana waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa ka hortagga xanuunada, sidoo kale waxay kordhin doontaa quality of life ama tayada noloshay kordhin doontaa. Caafimaadka xiskana wax weyn bay ka tari doontaa. Marka aynu ku dadaalno inaynu hurdo fiican seexano inagoo raacayna tallaabooyinkan aynu halkan kusoo xusnay. Haddii aad ka heshay xogta muuqaalkan xambaarsan yahay, waxaan kugu dhiirigelin inaad la wadaagta asxaabtaada. Like saar muuqaalkan. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaala dambe noocan oo kale ah caafimaad oo idin xalkan idinka soo tabin doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.